Asalaamu calaykum. Halo. Beryahan isoo wicin bay xag kugu dhacay? Shaqada maa kaa badatay? Si fiican. Wallaahi go'aan aniga ma waa diyaar, diyaar. Go'aanka waa soo gaaray, waa kasoo fikiri. Aniga maaragtay in badan waa iska joogay oo nin dhan marab waa dhahay, laakiin hadda adiga maaragtay oo wax badanaan maaragtay ii sheeg aa i garab qaadatay, aa i saaciday, maasha Allah, kaalin weyn iga qaadatay, nolosheeda ka qaadatay. Marka diyaar ah aniga maaragtay waxba kaama diiday, waa ogolahay. Ya haye, ani Muqdisho le degnaanaa, ani meel kale ma rabo, ina ilmahaygana ma rabo inaan ka tago. Ilmahayga mustaqbalkoodaan rabaa iyo noloshooda. Haddaa kafaal qaadi kartid, aniga sidaan kuu sheegay aad diyaar waa idhahda, ana diyaar ahay, wax weliba diyaar u ahay. Haye, ya gabadheyda hee, gabadh naagta kuu dhashay sheegaysaa ee 12 jir waa ma dhihino adi? Maxaa dhacay hee? Marka gabadha hooyadeed ma u daysid? 12 jir haddee tahay, gabar 12 sano jirto oo hooyadii soo korisay, intaas soo gaarsiisatay, wax u dhaamo ma leh walaalo. See u nacaa gabadhaada? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhii mancay maxaa lahaa? May ani waana la talo le ku siina mahno. Maxaa hooyadeed ugu soo qaadee? Haddee nin guursatana maxay dhibaysaa? Nin haddee guursato, hooyadeed si tii shalay soo korsatay, dhashay, sugii 9 bilood caloosha ku wada soo maahan? Maxaa isku xiray cunug ninka ay guursatay nolosheeda iyo cunugtaada? Maxaa isku xiray? Marka ana arrintaas way ila qaldan tahay. U dhaaf gabadhaas saa shalay ugu dhaqaaleynaysay. Shalay waa dhaqaaleeyaa. Ani waxaa igu dhahday hal gabadhaa ifka ii joogta, gabadheedana biil waa siistaa, nolol fiican iigu nooshahay, anaa biishtaa i dhahday, waxbarashadeeda waxeeda. Hadda marka maxaa sameynaya? Iskuulay dhigataa, daday la tartamoysaa, arday saaxiib yihiin ee la joogtaa, iskuulkeedii, dugsigeedii, dadkii ay taqiini ma hadda kasoo dhex bixinaya micnaha? Ani arrintaas wallaahi bilaahi waxay ila tahay qalad ay ila tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaay gabadhaada hooyadeed u dee. Ee makuu hayn karin ma idhahda? Ma ahan, maba ahan. Ani makuu hayn karin, ani waa hayn karaa. Ani ilmahayga haddaba ilmaha haystaa mahayno. Ilmahayga ma aragtay kama calool weyno. Mideeda kale adaa usoo shaqaysanaysid lacagtii oo la cunayo wax dhan, nolosha adigaa aa maanta gacanta ku haysid. Anaa shaqeynaya, waxay iga cunaysaa madhow. Adaa shaqaysanaysid, wax kasta adaa diyaar ula ah gabadhaade. Laakiin ani hooyadii dhashay oo sugi 9 bilood caloosha ma matali kari horta. Ani been makuu sheegay, laakiin ilmahayga camal waa ka dhigaa, waan jeclaana, laakiin ayada maku calool fiyowaanay waay hooyadeed ayadoo kasoo waday gabar 12 jir, gabar hooyadeeda lahe. Abo dhib mala hadda, hadda may dhib mala hadda, diyaar, okay, waa kasoo wadi kartaa. Laakiin ani talalan ku siinay, ani ha iga dhigin inaa gabadhaada aan nacooyo. Aniba ilmahayga maanta maaragtay adoo dhalin oo hal cunug, hal gabar waaye tan, ilmahayga dhan aa igu rabtaa mahayno. Ani hal gabar maa ka khaylina. Marka adile ani talo ku siinay, diyaar waa halee keeno. Hay, waa ogolahay. Ani waxaan dhalay ay lamid tahay ilmahayga saa u jeclahay in ka badan inaan dhow ka kooliyo, aan isdhaha hooyadeed waa ka maqan tahay maahine, aan kuweyga ka koraysii maahine, malaga yaabo inaan ka hoos dhigo. Haye, haye baby, miiga xanaaqday laakiin ya haya iga xanaaqin, raalli ahaaw. Ma ani talo le ku siinaa maahine, ma ahan inaa gabadheyda aan necbahay, dhib la-aanaa dhali maahino. Haye, haye baby, haye, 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 insha Allah shaqa maa sii gale. Haye, haye, Ilaah kuu fududeeyo. Haye, insha Allah wax kastaba waa isla meel dhigeen. Ani diyaara ahay, maalinta diyaar soo noqotid, ehelkii, dadkii, qaraabadan kugu xiraa, lambarkoodan ku siinaa, adaa la xiriiraysid. Khalaas, marka insha Allah familkii iyo familka ha is arkaano. Ana wax kasta diyaara lahay. Haye, haye baby, insha Allah shaqo wacan. Haye, ma ii faraxsan tahay laakiin ama iga xanaaqsan tahay?
Haye, haye, okay, I love you too. Haye, asalaamu calaykum. War moog waaya, anima gabar ii keensanaa, micnaha gabar habartii dhashay oo joogto ani ii keensanaa. Saaxiibteen wacaa sugba. Adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba. Gabar habartii dhashay joogto ani ii leeyahay kabaran oo ku keensanaa. Okay, anaa aqaana saa yeelaya. Ayadaa madax madaxa iyadoo ordeyso hooyadeed aadeysa maxaa? Hay tiri war waaye. Halo xabiibtii, see tahay xaaladaada? Alxamdulilah wallaahi. Akhbaar horta waa ku wadaa kodhe sa ani waa itaqaana aniga rubacan u hayni makusoo wacee, rubac laan makusoo wici waa ogtahe. Rubacan kuu wadaa walaale, xariifkan kaaga sheekeynay aa idhahaysa isku baaci oo heer Maraykankine kiiyaa ma aragtay aan heshiini sida ay dhahaysay maaragtay u dhameeya ay dhahday maho adiga waa ila talisay, anna waa qaatay, waan u sheegay walaalay. Maanta wuxuu ii keenaybo gabara ani aan oo dhalay, mata kuu sheeginoo gabar oo dhalay, hal gabara ifka u joogta, gabadheeda waa biishtaa nolosheeda maasha Allah oo dhahay. Ninaan aabaheed hooyadeed ninaa guursaday, hadda dhawaa nin hooyadeed guursaday i dhahay. Intaas ayada gabadhii korsanayso i dhahay, hadda dhawaa la guursaday hooyade. Marka maanta wuxuu iisoo deji gabadhii ay haynay abaaye dan kaloo leeyahay, ma fahanti? Ani dabaal ma ahay marka hore, laakiin xoogaa waa waana camalaan u galay, ma fahanti? Hadduu asi isleeyahay ilmihii gabadheeda maa nacoosaa, anna waxaan dhahay gabadhaada ma nacooye, ii keen gabadhaada, waa gabadheede. Anaa tan ka dhici doonta, tan ka dhici doontaan ku dhahay, meelaa saaraha ku dhahay. Aa ii keenaa dhahay. Hadda wuxuu yiri waa lagu keenaa. Haa, taan ku dhigaaya iyada ordaysa hooyadayaa rabaa, iyadaa dhehaysa maxaa kartaa taariikhaan ku dhigaa. Haa, iisoo fiiri le taan ku dhigi doona. Haye, adu horta may ku raacsanido inaa hooyadeed wax u dhaan maa jirto. Habarta inaa u celiyo ani gabar 12 jir habarteed may habarta may alle alle gabar 12 sano jirta maxaa habartee dhashi soo korsata maxaa agteeda keenaa? Taan ku dhigi doona anaa og. Haye haye macaaneye, waa kula soo socon insha Allah, wixii akhbaar anaa kula soo socodsiinaa. Haye, insha Allah, anaa aqaano dhahay adig.